Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkaan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo sababa muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo laba qodob oo deg deg ah, islamarkaasna ku saabsan colaada weyn ee xilligan ka aloosan Bariga Dhexe. Marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago xog weyn oo hadda bannaanka usoo baxday, taasoo muujinaysa laba ka mid ah shakhsiyaadka dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa la xaqiijiyey in 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka sameeyeen suuqa stock-ga, kadib markii macluumaadyo xasaasi ah ee ku saabsan wadahadalada iyo colaada Bariga Dhexe ay u isticmaaleen suuqyada stock-ga. Haddaba waa kuwa raggaas? Marka qodobka ugu horeeya waxaynu ku fiirin doonaa magacyada raggaasi, xogta ku saabsan iyo kala shaki ka jira gudaha dowladda Maraykanka oo ku saabsan xogaha la dusinayo oo dhaqaalaha tirada badan markaasi laga sameynayo. Qodobka labaadda waxaynu muuqaalka yaga aynu ku fiirin doonaa xilligan aan muuqaalkan aan duubayo oo fiidnimo hore ay ka tahay Bariga Dhexe, ay dowladda Iiraan weerar ba'an ay ku qaaday maamulka Kurdida ee dalka Ciraaq, waxaana gubanaya xarumo muhiim ah oo dowladda Maraykanka iyo maamulkaasu ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Irbil la yidhaahdo. Qodobkana waynu fiirin doonaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaas iyo Iiraan oo caawa xilli hore bilowday weerar ka dhana maamulka Kurdida ee dalka Ciraaq. Warbaahinta magaceeda la yidhaahdo Drop Site ayaa fashishay ama bannaanka usoo saartay xog weyn oo xasaasi ah, islamarkaasna muujinaysa dhaqan xumada qaar ka mid ah shakhsiyaadka uu Trump keenay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Labada nin ee magacyadooda la kala yidhaahdo Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner, oo ah ninka qaba gabadha Donald J Trump, ayaa waxaa la xaqiijiyey oo weliba Iiraan ay bannaanka keentay in macluumaadyada xasaasiga ah ee ku saabsan wadahadalada inay xogaha u isticmaalaan suuqyada stock-ga ah, kadibna ay dhaqaale xoog leh ay markaa ay ka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee dhaqaale looga sameynayaa xog la helay. Dad baa laga yaabaa arrimahaasi inaysan aada u aqoonin ama aysan ku baraarugsanayn, laakiin tusaale yar ayaan rabaa inaan ka bixiyo si cid walba markaasi ay noola jaan qaadi karto, ay u fahmi karto waxa aynu ka hadlayno. Tusaale, caawa haddii fuustadii shidaalka ahayd suuqyada caalamka ay ka joogto tusaale ahaan oo kale $90 oo lacagta Maraykanka ah, laakiin isla caawa ay socoto wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, qorshuhuna uu yahay in subaxii colaada la joojiyo, laakiin wadahadalkaasi uu yahay dabcan mid aan laga warqabinin oo secret ah. Inta badanna wadahadalada noocaya waa kuwo secret ah oo ay dowladuhu si hoose oga shaqeeyaan. Marka haddii xog noocaaya ay jirto, shidaalkuna uu sidaa qaali u yahay, dadka table-ka fadhiya ee xogtaa haya ee ka warqaba berri 10-ka subaxnimo in heshiis uu dhici doono, Trumpna uu ku dhawaaqi doono sida lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo colaadda hadda socoto oo kale, taa marka waxay ka dhigan tahay qofkaas in suuqyada online-ka ah ee trading-ka ah oo markaa qiimaha shidaalka uu $90 uu ka marayo oo kale, in caawa ay trade-yo qaadan karaan oo ay dhammaantoodba sell ay u geli karaan si berri ay dhaqaale xoog leh oga sameeyaan. Marka suuqii qiimihiisa uu joogay $90 fuustadii, berri markii la gaaro oo heshiis uu dhaco, hoos ayuu usoo dhacayaa oo waxaa laga yaabaa in 50 iyo 40 ay fuustadii timaado, ma arkaysaan, ama ay 60 timaado. Marka dhaqaaqaas subaxii ka dhici doona suuqyada online-ka ee tradingka oo noocii raanba ha ahaadaan weeye waxa ay nimankaanu ay dhaqaalaha xoogga leh ay ka sameynayaan, waxayna qaadanayaan trade ama ganacsi xaaraan ah oo ay ku ganacsanayaan xog loogu talagalay inaan markaa aan lagu ganacsan. Xataa sharciyan gudaha dalka Maraykanka waa sharci darro. Waxaana jiray dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka inay hadda dowladda Trump ku eedeynayaan in Trump iyo saaxiibadiis maxkamad la soo taago oo dhaqaale xoog badan oo ay suuqyada ka sameeyeen tradingka ama stock-ga ah ay markaasi qaab sharci darro ah ay ku sameeyeen. Marka saraakiil Iiraaniyaana ayaa waxay Drop Site ay la wadaageen in Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay ka sameeyeen suuqyada stock-ga ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo weliba xoogahaasi ay u isticmaaleen qaab ganacsi, islamarkaasna ay tahay arrin qaldan. Iiraan waxay doonaysaa Oo ay kala hadashay dowladihii dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Iiraan sida Bakistan in lacagtaas qaar ka mida la siiyo, maadaama macluumaadkii sensitivekaasi qaldan loo isticmaalay. Waa in lacagta qaarna laga siiyaa, bay dheheen Iiraan, oo 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay Iiraan caawa u fadhidaa miiska in dib markaasi loo siiyo. Laakiin waxay sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo arrintaasi aada iyo aada uga xumaaday, isla markaasna ay hadda Maraykankii ay ka dhex gudan tahay, oo ragga madaxweynaha la socda ay yihiin kuwa dhaqaalaha badan ka sameynaya xogahaasi, laakiin madaxweyne ku-xigeenka iyo raggaasi aysan ka warqabinin oo markaasi lagu kala tagsan yahay. Marka Trump iyo raggiisii ayaa markaa waxay u muuqdaan kuwa dagaalka dhaqaala ka sameynaya. Horeyna waxaynu aragnay in wiilasha Trump qaar ka mid a ayba samaysteenba nidaamyada lagu difaaco droneska oo ay dowladaha Khaliijka ay dhaqaala ka sameynayaan. Marka xogtaasi waa xog weyn oo hadda banaanka usoo baxday, waxayna xogtan ay sababi doontaa ama ay sababaysaa in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka bilowdo gudaha Koongareska dalka Maraykanka, oo arrintan markaasi horay oga hadlay marar badan, laakiin xogtan laga yaabo inay kor usii qaado ka hadalka arrintan iyo weliba in Trump iyo raggiisa lagu eedeeyo inay dagaalka ay ka beec mushtarayaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Jamhuuriyadda Iiraan waxay caawa xilli hore ay ku carowday oo ay weeraro culus marka ay ku qaaday maamulka Kurdida ee dalka Ciraaq, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Irbil la yidhaahdo. Waxaana bannaanka usoo baxaya muuqaalo muujinaya duqeymaha iyo gantaalada culus ee ku socda ee maamulkaasi. Marka la fiiriyo xogaha hadda soo baxaya, waxaa muuqata in dowladda Iiraan ay beegsatay garoonka caalamiga ah ee magaalada Irbil ee dalka Ciraaq, garoonkaasoo ah mid ay dowladda Maraykanka iyo saraakiisha ciidamada Maraykankuba ay si weyn ay markaasi ay u isticmaalaan. Waxaa sidoo kale la weeraray ilaa iyo dhowr goobood oo kale oo magaaladaas ku yaala oo la tuhunsan yahay inay ciidamada Maraykanku ay degan yihiin, saldhigyo badanna way ku leeyihiin magaalada Irbil ee dalka Ciraaq. Muuqaalkan hadda markii aynu fiirino oo kale waa nidaamka difaaca ah ee Patriotka la yidhaahdo oo markaasi hallaabay. Nidaamkanu waa nidaam markii uu saacado badan shaqeeyo, maybe 24 saacadood oo kale, 20 saac oo kale, wuu hallaabaa. Marka uu hallaabo, qaabka lagu yaqaano waa qaabka dhibco badan ayuu cirka usii deynaya, waxaa ma qaban karayo. Waa marka uu ku laabo. Waxaa la oran karaya marka dowladda Iiraan waxay markaani fahantay sida nidaamkan Patriotka la yidhaahdo uu markaasi uu shaqeeyo. Saacadaha ugu horeeya drones iyo gantaalla aan fiicnayn iyo kuwo qashin ah ayaa lagu mashquulinaya. Wixii ka dambeeya after 24 hours ama waxaa la midka, marka uu kulaado oo uu sidaan uu noqdo wixii marka ay gantaalada culus ay bilaabayaan inay dowladda Iiraan ay isticmaalaan. Hadda dagaalkan 3 maalmood socda marka la fiiriyo, labadii habeenii ugu dambeysay, xalay habeen hore, waxaa la arkayay nidaamkan Patriotka la yidhaahdo oo meelo badan oo Khaliijka ay yaalla inuu hallaabayay. Kii yaallay dalka Kuwait xalay wuu hallaabay, Baxrayn yaallay wuu hallaabay, kii Jordan yaallay wuu hallaabay. Caawana waxaynu arkaynaa waa midkii dalka Ciraaq yaallay. Dhammaantooda marka ay dhowr maalmood shaqeeyaan ay kulaadaan ayay waxay noqonayaan inay hallaabaan oo ay markaasi aysan waxba qaban karinin. Waxyaalaha lagu yaqaana waa in cirka ay usii daayaan dhibco aada u tiro badan oo gantaalada ka baxay nidaamka difaaca aysan waxba qaban karin. Markaa wey marka laga adeeganayo. Marka caawana taas ayaynu ku arkaynaa dhanka magaalada Irbil ee dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaynu arkaynaa muuqaalkan hadda ina hor yaalla marka aynu fiirino, waa garoonka caalamiga ah ee magaalada Irbil oo dadku ay soo duubayaan, oo la arkaya in gantaaladu ay si toos inta ugu dhaceen uu markaasi aad iyo aad u qiiqayo. Marka si guud caawa maamulka Kurdida ayaa laga adeegtay baa la oran karayaa. Gantaalla culus ayaana ku socda. Duqeynta iyo weerarada Iiraan ay maamulkaas caawa ay ku qaadeenna waa bilow. Waxaa laga yaabaa in muuqaalo iyo xogo kale oo dheeraada ay saacadaha soo socda ay soo baxaan. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo baxa arrimahan iyo colaadda Bariga Dhexe, bal muuqaaladina dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.